Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaynu joogno xaflad aynu in badan qabanqaabinaynay, xaflad ay qabanqaabiyeen Soomaali idil ahaan, xaflad aan cid gaari qabanqaabin, xaflad aan gobol gaari qabanqaabin, xaflad maamuusan magaceedana leh. Waxaa mudan sharaf Ilaahay ka soko. Waxaan mahad u celinaynaa gabdhaha soo qabanqaabiya xafladdan, indheergararka iyo odayaasha ka soo qayb galay, inta naga ajiibtay in maxaan kuu sheegaa in xafladanu ay qabsoonto, inta anaga daraadaya uga timi meelo badan iyo meelo kala fogfog, inta wakhtigooda u soo bixisay idil ahaan waxaan idin leeyahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida caadada ah ummad muslinaynu nahay, wax walba furitaankeeda iyo xidhitaankeeda waxaynu ku furannaa Qur-aanka Kariimkaa. Kadibna jadwalku wuxuu inoogu soconayaa si wanaagsan. Waxaynu aan u yeedhayaa Xamse Maxamed inuu yimaado halkan Qur-aanka Kariimka inoogu furo. Soo dhawo, Xamse Yare.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maadaama aynu dad muslima nahay, waxaa waajiba in lagu bilaabo salliga nebiga, ha lagu salligo nebiga. Marka xiga, waxaan mahad u celinaynaa dadweynaha gudaha iyo dibaddaba ka yimi iyo meelo dhaadheer oo xafladda tan soo ajiibay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa mahad kale aan u celinaynaa qalasyadii rag iyo haweenba lahaa ee goobta tan quruxda badan isku dubariday ee inoo suuro geliyay inaynu caawa halkan ku kifaaxno, ku raaxaysano. Midda labaad, Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa maantana iska leh goobtan iyada ah caawa oo aynu u xafladaynayno Khaatumo State of Somalia oo sanadkeedii koowaad, inkastoo aan weli aanay warqaddii dhammaystirka soo bixin, laakiin aynu ku xisaabtamayno insha Allahu tacaala in maxaan ku dhahdaa ay caawa hirgasho ayaa 100% la rajaynaya oo la filaya. Sida laynoo sheegay, ra-iisul wasaarihii waa kulmeen, madaxweynihiina shaqadii uu ka hayay Dhuusamareeb iyo la dagaalankii Al-Shabaab, sida lay sheegay of Britain waa joojiyey, hadda wuxuu yimi Muqdisho ayuu joogaa, waana lagu jiraa. Waxaan soo bixi doonaa politicalku habeenba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba nooc bay isu bedeshaa. Hadday iminka positive tahay, waxaa laga yaabaa inay daqiiqadaha dambe negative noqoto, haddana positive. Marka inagu rajo fiican insha Allahu tacaala ayaanu qabnaa. Aniga hadal badan dee uma jeedin, shirku maan furayey. Aniga xiiso badan baaba dhinaca ciyaaraha xiisuhu ii hayaado, in hadalku dhammaadaan baa rabaa, deg deg u dhammaado. Marka rag badanoo aftahanama ayaa iga dambeeya, maxaan ku dhahdaa, oo maxaan ku dhahdaa xisaabta si fiican u dhigdhigi doona. Waxaan kaloo sheegaynaa ballantii la galay ee laga qaaday, maxaan ku dhahdaa, xaggaas laga ballan qaaday ee la yidhi qalasyadu rag iyo dumarba wixii firaaqo ah ha israacaan. De waxaan rajaynaynaa caawa halka kan in laba qalas laga helo, ya laba qalas in laga helo, oo aynu halkan caawa maxaan ku leedahay xafladduba ay double noqoto.
Asalaamu calaykum. Markaan soo wareejinay.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu yimi xafladan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Anigu wax badan oran maayo, laakiin xoogaa ayaan tilmaamayaa waxyaabihii soo dhacay. 6dii February waxaa dhacday kelmad uu garaadku yidhi oo caan baxday oo dhigshineeryada lagu qoray doono haddii Alla yidhi, oo ahayd "Dagaalka gala." Kelmaddaasu macnaheedu dhinacyo badan buu watay: dhinaca dhaqaalaha, difaaca, caafimaadka, midaynta iyo wacyigelinta. Guusheedii waxay timi 8 bilood ka bacdi, 25-kii August. Guushaa hub ma keenin, cid kale ma keenin, Ilaahay baa keenay horta. Waxaana ku timi guushaasu in Ilaahay aanu dulmiga jeclayn. In Allaha laa yuxibu daalimiin. Waxay ku qoran tahay aayadda Alcimraan 137 ilaa 140. Haddaad eegtid, waxay ka warramaysaa dad muslimiinah oo la dulmiyayo oo Ilaahay leeyahay, ku bilaabayo "Walaa tahiinuu walaa taxsanuu" ilaa aakhir alaaya oo ah "In Allaaha laa yuxibu adaalimiin." Maxaa dhacay markaa? Waxa dhacay qarax nuclear bam baa dhacay. Waxaanu taariikhda ku soo dhiganay markaanu iskuullada dhigan jiray, laba bam baa dhacay oo midna Hiroshima ku dhacay, midna Nagasaki. Aayaddaasaa ku dhacday oo bam ahayd baa waxay ku dhacday Gooja Cadde iyo Maraaga, because Ilaahay baa ballan qaaday daalimiinta inaanu jeclayn Ilaahay. Haddii aan intaa taa kaga gudbo, maxaabiis baa laga qabtay. Sharciyada maxaabiista adduunka waxa waaye maxbuus waxa uu leeyahay xuquuqda caalamiga ah iyo ta islaamkaba. Qolada caalamiga marka laga hadlayo, islaamka unbay ka qaateen.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, waxaan u mahad celinayaa xafladdan sharafta iyo karaamada leh, dadka isku soo dabarida, gaar ahaan gabdhaha yaga. Ilaahay ha qaymeeyo. Weliba waxaan ka rajaynaynaa munaasabo waaweyn oo intaan ka waaweyn, iyagoona matalaba taariikhda, ilaan taariikhda islaamkaba dumar hore u soo hogaamiye waa jira waddamada waaweyn oo Bakistaan ka mid tahay. In hoggaanka waa raxmad, dagaalo kama ay qaybgelin, dhibaato ma ay geysan, taas meel kasta waa ka sheegaa. Waa awalan, hadal ku dheeraan maayo. Intii war la dhihi lahaaba odayaashii iga horeeyey, Yuusuf iyo Cabdi Cali iyo Cabdi Miilis, iyagaa dhameeyey. Anigu in yaroo gabagaba ah ayaan rabaa inaan la dardaarmo dowladdan Khaatumo State. Allah horta barakeeyo. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dowladdan Somaliland. Ninka hogaamiyaha saaxiibaan ahayn, waa isla soo shaqaynay, dagaalo badanaan ka soo qayb galnay. Dagaalkii 77-kii Muuse waa xasuusinayaa, Khaliif Ciise waa dhintay, taliyaheni Maxamed Xaaji Liira waa dhintay, ummad badan oo dhanaa wada dhintay. Waxaan u malaynaa Xeyd iyo adiga iyo dad qaas inay bambar dadkii ku duuli jiray iil 28, ilonation 28 inaad ka dambaysid. Baydhaban wada joognay, Baledogle wada joognay, Xamar noo wada joognay, qurbahan waa isugu imaanaynay, Imaaraadka Dubay markaad timaadeed aadaan u wada arkaynay. Muusoo wax kale ku dhihi maayo, nabad inaad ka talisid, inaan wiil dhallinyaraa nooga dhiman. Aniga adigu waa soo dagaalanoo da'dii maanta 70 jiraan nahay.
Dad dagaalama kuma jirno, laakiin wiilasha yareer inaan badbaadino, inaan wixii dhacay haddeertaan oo aan aad uga xanuunsaday madaafiicda lagu garaacay magaalo ee abwaan Jaamac Kadiye, Allaha u naxariisto, ku dhintay. Wallaahi waa danqaday, wallaahi bilaahi taala, ummad badanna waa nala danqatay. Muusow, waa dhegaysan doontaan kiliibkan, waana ku soo gaari doonaa. Walaalow, waa Cabdulaahi Xaashi, waa kula dardaarmayaa nabad in la qaato. Gogoshaan hadda aan fadhina, xafladdan nabadaan u fadhina, dagaal dad ugu yeeri mayno. Inaan wiilasha kale aan badbaadin. Wixii dhinta waa dhinteen, noo soo noqon maayaan. Inaan wiil dambe oo Soomaaliya dagaalna horaan uga dharagnay.
Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, mudanayaal iyo marwooyin. Magacaygu waa Suldaan Axmed Salebaan. Intaasuu igaga masuugay inuu sheego. Stockholm baanu ka nimi. Waxaan idinku bogaadinayaa reer Västerås. Wax badan oo la yidhi horta ka daba tegi maayo, odhan maayo. Hadalkii aan odhan lahaa ama aan ku soo talagalay, guurtidii iyo ningarboodkii iga horreeyey baa yidhi, marka ku tuman maayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal gabnaa iyo nin afbadhaya midna golo loogama yeedho. Wixii horey loo wacneeyey inaan xumeeyo ma rabo. Waxaan idinku ammaanayaa reer Västerås oo aad ku mahadsan tihiin annagoo caasimaddii idiin joogna oo ay ahayd inaadnu idinka idiin yeedhno, inaad noo yeedheen baanu idinku ammaanayaa. Ammaantaasaan idiin soo gudbinayaa, horta waa inaad qaadataan. Ta labaad, dee wax badan baa laga soo sheekeeyo taariikha oo mudan in meel walba laga sheego. Ma lihin ha nalagu abaal siiyo ama ha nalagu buro siiyo ama waxayn Soomaaliya ahayn aanu annagu ku noqonno u dhimashada iyo u dhiigbaxa calankan aynu maanta hoos hadhsanayno. Ma lihin, waxba yaa nalagu abaalmarin. Bal waxaynu isdul taagaynaa dhacdada maanta ay ugu dambaysay ee dhacday. Maxay Soomaali u tahay? Miisaankee bay u leedahay? Halkaa haddaynu dib u eegno, waxaanu qabnaa wax aanaan Soomaali ka lahayn inaannu maanta ay dhacday, mudan tahayna ay Soomaaliya isugu timaaddo meeshii ay ka dhacday. Hadal wax tari maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay qoomkii gardaran in la qabto oo gardarrada laga celiyo, oo hadday gar leeyihiinna gartooda loo doono, hadday gardaran yihiinna gacanta laga qabto. Waa xadiis sugan. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay waxa midnimada la yidhaahdo waxa ay goyso. Geedka la yidhaahdo gobonnimada saddex shay buu ku baxaa. Marka ugu horrayso horta wuxuu ku baxaa midnimo, marka xigtana wuxuu ku baxaa dhiig oo waa loo dhiig baxaa, marka saddexaadna wuxuu ku baxaa ismaqal iyo tala midaysan. Saddexdaa ninkii aan haysanni ma guulaysto. 1923kii mise saddex iyo 22kii, Mahdi baa ii sixi doona, goortii ay diyaaraddu rushaysay Midhashi iyo Jiidali iyo Taleex, 21kii baa diyaarad lala dhacay dadka kan oo aan qori haysan, neef fardaa iyo qori jigre la yidhaahdo oo inta la jebiyo xabadda farta lagu geliyaa hub u ahaa. 100 sanaa ka soo wareegtay bay Soomaalidu tiraa. Maantana waa 2023kii. Weli dadka halkaa degani intay dalkaa Soomaaliyeed cadow u soo kaxaysteen kumay weerarin, qolo kale oo Soomaaliyeedna intay u heshiiyeen may weerarin, bal waxay ku nabadgaleen oo inta ay ku soo daaqayeen inay cid walba nabad kula noolaadaan. Maanta oo waxaana dhicinna, maanta gogol nabadeed baanu dhigaynaa, meesha ay taal baanu dhigaynaa oo geynaynaa. Waxaa intaa raacda, wuxuu yidhi nin suugaanyahanahoo calankan ka hadlaya iyadoo malaadee arkay firqadaha badan ee laysu bedelaya iyo Itoobiyada tan iyo cadowgan badanee lagu sii yaacayo, ha gubtay calankan jaanma haddii laysku garan waayo, maxaa aniga gaar iga dhigay gaadanka ilaasha? War waxaanu Soomaali ka xigna maaha, waxaanu Soomaali ka xigna maaha. 19 Seychelleskii baa Ingiriis iyo Soomaali iswadataa ay cagaha nagu dhufatay, sidii baanu u liicliicanaa. Imanka ka horow Somaliland soo noqon annaga laftayadu, oo waxaa la odhan karaa qayb baanu ka ahayn, magaranaysaayey, kala tagga iyo magaranaysaayey kala dheeraanta. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya meeshii aad joogto waa Soomaali. Qofka Soomaaliga ama Nairobi ha joogo ama Addis ha joogo ama Kelinka ha joogo ama meel kale ha joogo, qofka Soomaaliga ee dhadhantigiisa iyo prioritigiisu waa Soomaali. Soomaalinimada aynu xejinno.
Midnimada aynu xejinno, waxaysu ahaanshaha aynu innagu waxaysu nahay haddaynaan taabagelin oo xejin waxba noqon mayno.
Reer Västerås baan leeyahay iyo martida ka timi Eskilstuna iyo meelaha kaleeto. Waxaan si gaara u salaamayaa wafdiga ballaaran ee ka yimid Göteborg, Cabaas Madani iyo maaragtay dhallinyarada kaleeto inoo timid. Waxaan xasuustaa halgankaan aynu ka hadlayno Cabaas oo keli ku ah baan xasuustaa waddankan Sweden oo dadka daawada aanay 10 qof ka badnayn. Maantana waxaa laga yaabaa in uu yahay public figure aad iyo aad loo yaqaano. Marka halganku qaybo kala duwan ayuu galaa, markaa maaragtay qofba meel buu ka soo gaarsiiyey. Waxaan farxad weyn noo ah inuu caawa nala joogo magaalada Västerås. Wafdiyada kaleeto nooga yimi magaalooyinka kalena iyagana waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Bahda fanka Jeelle uu hogaaminayo iyo lafta iyo dhammaan maaragtay ragga kaleeto jooga, hablaha ka yimid meelaha kala duwan, dhammaantiin waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan baa idinku soo dhowaynaynaa. Eskilstuna iyo Västerås waa isku mid. Marka waxaan anigu tirsanahay inaan magaaladan ka mid ahay baan tirsanahay, sidaa darteed baan idin leeyahay soo wada dhowaada dhammaantiinba. Intaa markaan ka soo leexdo, topic caawa aan doortay anigu waxaa la yidhaahdaa gardarrada iyo taariikhdeeda. Gardarradu waxay leedahay taariikh madow bay leedahay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar dul maro gardarrada iyo taariikhdeeda, kadibna waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo saddex qodob oo aan ina fari doono dhammaan dadka halka caawa ka soo qayb galay. Marka u horraysa aan ka bilaabo gardarradu xaggee ku wajahan tahay sideedaba si guud iyo middaan gaarka ee innagayna qabsatayba. Gardarradu waxay ku wajahan tahay, waxay noqon kartaa mid guud oo ummadda guud lagu wajahay noqon kartaa, oo dadka si guud loogu wajaho ayay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa mid dad gaara ku wajahan, dad individualisa oo qof qof ah ayay ku wajahnaan kartaa. Waxay ku wajahnaan kartaa hanti oo dadka hantidooda oo la taargetgarayo ayay ku wajahnaan kartaa. Gardarrada hadda dhacday aan ka hadli doono caaway saddexdaba way midaynaysaa. Waxay midaynaysaa ummadda si guud oo gardarro loogu sameeyey, waxay midaynaysaa shakhsiyaad oo si gaara loo taargetgareeyey, waxay kaloo midaynaysaa hantidii bulshadu lahayd oo iyadana xadgudub lagu sameeyey.
Saalax Galdogob Gaalkacyo bilanban bilanban Gaalkacyo bilanban bariidinaye. Xalaan boqolyow la soo kacayon dalxiisu baxoon Puntland tegay. Oy bulshada Mudug iyo Saalax Galdogob Gaalkacyo bilanban bilanban Gaalkacyo bilanban bariidinaye. Adaa boqrane oy ku baafinaye jacayl badale badale jacayl badale ma aadila bogan. Adaa boqrane oy ku baafinaye jacayl badale badale jacayl badale ma aadila bogan. Hablaha bilicdala Puntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay. Oy hablaha bilicdala bilicdala Puntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay. Hablaha bilicdala Puntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay. Oy hablaha bilicdala bilicdala Puntland u dhashay bureeqa miyaan la soo baxay.
Hayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Biryaleydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay. Biryaleydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Mabuur buu shalow ka soo dhacay, mabacbaa iisan qadhay, ma biisas baygu qayshay, ma jacayl baygu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay, ma jacayl baygu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay. Mabuur buu shalow ka soo dhacay, mabacbaa iisan qadhay, ma biisas baygu qayshay, ma jacayl baygu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay, ma jacayl baygu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay. Abiriyaleydhbay bidhaamo oo badiya samadayga yeedhay. Abiriyaleydhbay bidhaamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Abiriyaleydhbay bidhaamo oo badiya samadayga yeedhay. Abiriyaleydhbay bidhaamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay. Ama buur buu shalow ka soo dhacay, mabacbaa iisan qadhay, ma biisas baygu qayshay, ma jacayl baygu beermo waxba ballahayga yaacay, ma jacayl baygu beermo oo bisinka weyn baan codsadaa. Mabuur buu shalow ka soo dhacay, mabacbaa iisan qadhay, ma biisas baygu qayshay, ma jacayl baygu beermo ballahayga yaacay, ma jacayl baygu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay.
Maakhir waa dhulkay rag wada dhashaa nafta dhaafsado dhararana u qaday. Maakhir waa dhulkay, maakhir waa dhulkay rag wada dhashaa nafta dhaafsado dhararana u qaday. Maakhir waa dhulkay. Dhaxalkii awoowey ana dhowrayo una dhagtayo caruurtiyo dhalanka dharagtoodi weeyaan, dharagtoodi weeyaan. Dhaxalkii awoowey ana dhowrayo una dhagtayo caruurtiyo dhalanka dharagtoodi weeyaan, dharagtoodi weeyaan. Dhanka gobolka bari dhumucdiisana dhinaca baran ceeriga baso dahabsoonigeedi maakhiro dhammaysa calayo dhammi ku dabaaldegi calayo maakhiro dhammaysa calayo Dhammiku dabaaldegay. Dhanka gobolka bari dhumucdiisana dhinaca baran ceeriga baso dahar soonigeedii maaqiro dhammaysaalayo dhammiku dabaaldegalayo maaqiro dhammaysaalayo dhammiku dabaaldegay. Ayaamur la dhowri dhalar farxadeed dhex mushaxnayo dhulbaa cudey maakhir waa dhulkaygii. Ayaamur la dhowri dhalar farxadeed dhex mushaxnayo dhulbaa cudey maakhir waa dhulkaygii. Dhaxalkii awoowey dhulka udugaliya badda dhumucdaliya buuraha ku dherara dhaxdalxiisi doonaa, dhaxdalxiisi doonaa. Dhaxalkii awoowey dhulka udugaliya badda dhumucdaliya buuraha ku dherara dhaxdalxiisi doonaa, dhaxdalxiisi doonaa. Dhanka gobolka bari dhumucdiisana dhinaca baran ceeriga baso dahar soonigeedii maakhiro dhammaysaalayo dhammiku dabaaldegalayo maakhiro dhammaysaalayo dhammiku dabaaldegay.
Dhexda baneeya.
Dhanka gobolka bari dhumucdiisana dhinaca baran ceeriga baso dahar soonigeedii maakhiro dhammaysaalayo dhammiku dabaaldegalayo maakhiro dhammaysaalayo dhammiku dabaaldegay.
Dhexda baneeya, jaandeer waaye. Waxaa la dhahay maamulka waxay dhaheen goobta baneeya, laba labaa loo galaya idinkoo raalli ah. Walaalayaal, aan ismaqalno. Haa, warkaan ismaqalno marka maamulkaan dhegaysano walaalayaal.